Ugu dambeyntii, maanta oo ah maalin Sabti ah, waxaa noo dhammaystirmay dhismaha Madarasatu Khaalid ibn Waliid. Halkan aad ujeedaan waxaa yaalo 103 xabo kutub Qur'aan ah. Sidoo kaleetan dugsiga waxaa loo dhisay hal musqul. Sidoo kaleetan waxaa loo geliyey tubo. Maasha Allah, shalay ardayda banaanka ay fadhiyaan, laakiin maanta waxay fadhiyaan meel qurux badan ay fadhiyaan, roogooda u yaalo. Maamadii ka qayb qaadatay waxaa leenahay: Ilaahow dembigeed dhaaf, Ilaahow dembiga waalidiinta dhaaf. Maasha Allah, shalay iyo maanta farqi weyn u dhexeeyo.
Maamada dugsiga noo dhistay waxaan leeyahay Jannatul Firdowsa Allah ka abaalmariyo, dembigeeda, dembi waalidiinteeda Allah dhaafo. Maanta farxaddana lama soo koobi karo, 100%, 1000kiiba 1000 mar aad baan u faraxsannahaye. Ilaahow ayagana ka farxi, Ilaahow ayagana ka farxi.
Shalay ilmihiina waxay fadhiyeen meel bannaan oo cidlo ah oo xilli roobna lagu jiro, roobka iskaaga da'ay. Maasha Allah, maanta farxadda anaga aan haysano weligeyna ma soo koobmaysa.
Maamadii iyo muxuu ahaa dadkii kale oo muxsiniinta ahaa ayagana ay ka qayb qaateen, muraadkooda Allah u sahlo.